Annakuna haddii aanu beelweynta Subeer Awal nahay, waxaannu diyaar u nahay hiil iyo hooba, rag iyo hubba, in aannu garabkiinna joogsanno oo aannu idinla mid nahay.
Maanta halka kan dhirbaaxooyin baa ka geysan doonaa. Aniga nin yaqaanay ma jirin, nin waliba reer buu igu taari jiray. Reerkaan ahayna maanta anaa toos idiin baraya. Bal haddaba mid baan horta isdul taagaya. Duqaydaa Garxajis iyo duqaydaa Habar Awal hadashay, labadaa kuweebaa daacada? Bal hadda maanta waan isdul taagi doonaa labadaa qolo. Waxa daacada qoladaa Garxajis ee waxa weeyaan ay duqaydoodu hadashay. Nimankaasi war cad bay sheegeen. Waxay yidhahdeen: "Warnimo yahow, annagu rag iyo ciidan toona idiin soo diri mayno, nabaddaa maydinla raadinaa waaya, wax alaaliya waxa doonta ku tallaabsada." Waa hadal ragoo waa hadal cad. Waxa ay afkooda ka leeyihiin iyo uurkooda waxa ku jiraana waa iswaafaqsan yihiin. Xagga iyo xagga toona uma kala socdaan. Waxay afka ka sheegeen iyo waxay uurka ka sheegeen way isku fadhiyaan. Qoladii haddaba halkan ka hadlaysay, aniga cid baa i taqaana Habar Jeclo, cid kale ay taqaana Garxajis, cid kale ay taqaana dadkaa kale, inta midna maihi. Anaa nin Habar Awala oo Ciise Muuse weliba ah. Waxa weeye halkaasay duqeydeydu ka hadashay, Hargeysana way ka hadashay. Shirka Habar Jeclo oo aan waxa weeyaan la qabanqaabin oo aanay waxba ka soo bixin ayaa Burco laga hadlayay. Waxaa la lahaa rag iyo ciidan baanu keenaynaa, waxaana sugtaan waa 2 wiig bay, 2 wiig bay qabsadeen. Imse wiig bay maraysa? 3 wiig way dhaaftay. Meeye ciidankii? Maye. Ayaantii dhaweeda shirku soo baxay, waxa weeyaan qoloba sibay kaga falcelisay. Qoladaa Garxajis waxay: "War annagu nabad baanu haynaa, nimo yahow." Xaggan kalena waxaa laga lahaa: "Alla kuma daraaday, hub iyo ciidanba waanu keenaynaa, wiigna suga," bay dhahaan. Wiig maxaa ka dambeeyey intii? Anigaa dee Habar Awalo gudaha ku jira. Waxa weeyaan cid walba anigaa og. Nafar la abaabulayaa ma jiro, nafar meel laga wadaa ma jiro. Waxa weeye alla kuma daraaday, afka waxa laga leeyahay iyo waxa uurka laga leeyahay baan iswaafaqsanayn. Waxaan idiin sheegayaa duqayda iyo waxa weeyaan reerka ay ku abtirsanayaanow, haddii aydinaan tolka waxba u taraynin oo aydinaan bakeeri u caanaynaynin, adeer beriis ma dagaalamo. Waxa weeyaan sonkorino ma dagaalanto. Hubka iyo rasaastu nin ku dagaalamay u baahanta. Haddaad xataa saanad geysad, qoryaheedii geysad, rasaasteedii geyso, ninkii ku dagaalami lahaa waa inaad haysaa. Markaad leedahay waanu ku garab taagannahay oo waxa weeyaan rag iyo hub baanu keenaynaa, waa inaad afka waxaad ka tiri iyo waxa uurkaaga ku jira inay is yeeshaan. Haddii se ay kala socdaan, adeer lama yaqaano waxay tahay. Waa munaafiqnimo weeye. Anigu munaafiq ma yihi, qabyaaladna ma aqaani. Waxa weeyaan reerkaan hayn aanaan cidiba aqoon. Alla kuma daraada, weliga isma odhan qof qabyaalade, weligayna isma odhan tolka kala saarsaar. Ninka Garxajis iyo ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jeclo isku si baan ugu dhimanaya, isku meel baana ii taagan yihi. Kaa waan ka dhashay, kaasina waa in adeerkay ya. Marka alla kuma daraaday, haddii aydinaan tolka waxba taraynin oo waxa ay sheegaysaan ay been yihiinna iska aamustaan, maxaa idiin diiday? Maxay tahay waxaana aad waxa weeyaan dadka ku lugoynaysaan ee aad ku hoosaasinaysaan ee waxa weeyaan dacalkiina loo soo eegaya? Adeer, qofka marka aanad luqunta jabinin oo aanu ku soo eegaynin oo alla kuma daraatay aad tahay, war waxaad iska celin karaysa iska celi oo la galgala adigu. Haddii laga adkaadana yeelada, haddii waxa weeyaan aad adkaatana yeelada, ee halka aad ka baxdo waa raganimo, waa raganimo. Adiga noocay doontaa kugu ahaatee, ninkaasi kugu xisaabtami maayo. Adeer, wuxuu dagaalamaya tii nafla caarinimuu dagaalamaya, kuguna xisaabtami maayo. Laakiin markaad tidhahdo waan kuu soo socdaa, hub iyo ciidanba waan kuu soo wadaa, isna waa isdhiganaya, waxa isleeyahay waa lagu garab taagan yahay. Waxa weeyaan adna waxumaa tarin, waana munaafaqad weeye iyo talkii ugu dambeysay. Alla kuma daraado. Taasi waa taa. Mid baan haddaba idiin sheegaya: afka wixii aa kala haydan ha dhaboobo oo ciidankaa sheegaysaan keena oo waxa weeyaan halkaa ha laga helo. Cidi idinkamay baryin. Ma cid baa qori dabada idinkaga haysa oo idinkulahayd waar dhaha hadalkan? Ma cid baa idinku lahayd? Waar miyaa laydin qasbayey? Ma cid baa idinku lahayd? Waxa weeyaan iminka ay hadalkaa dhaha, ma cid baa idinku tiri? Wixii aad tidhaahdeen ee afkiina aad ka sheegteen waa inaad sidaa u sheegteen ay ahaato. Waaya mar dambe yaan laydinka maqlay waxaase. Waar wixii horena waanu ka noqonay, waxa weeyaan waxna ma soo wadno, tolkow ha nagu xisaabtamina. Wixii aad la galgalan karaysaan la galgasha dhaa oo waxa weeyaan nimanka warcad siiya, warcad nimanka siiya, hadalka cadi ragga ma dilay. Taasi waa taa. Qoladaa Garxajis iyagu waxay sheegeen inaanay shaqo kulahayn waxa dagaal iyo waxa inaanay shaqo kulahayn. Halkaasay ka baxeen. Cidina ku xisaabtami mayso maanta, maanta cidina ku xisaabtami mayso. Waxa weeyaan nabad mooyaane colaad cidina kaga xisaabtami mayso. Afkooda iyo urkoodina waa is yeeshay. Waar afkiina iyo urkiinu ha is yeesho. Midna waa idiin sheegaya, dhallinyarada iyo dadka shacabka ahi waa diyaar, waanay la dareen yihiin dadkooda shacabka ahi. Halkaa waxa weeyaan lakuma daraade, maantaba tuulooyinkoodii la haysto oo waxa weeyaan Buqdharkeynta maalintii la dumiya cid ugu dambeysay, maalintii laga soo baxay Boodhley, waxa weeyaan waxa laga soo qaxay intaasoo kilomitro sidii baa loo haystaa. Haye, labada shishe waxa weeyaan Qorilugud iyo Maskax Buqle, labadaasunbaa wax iska difaacay oo alla kuma daraaday ay dadka sidii ugu sugan yihiin.
Iyada oo dadkii shacabkaa dhulkooda la haysto, haddana in la hoosaasiyaa waa munaafaqnimo. Nimayo, had laga daayo waxa weeyaan tolka hoosaasada ha laga daayo, oo ha laga daayo munaafiqnimada, ha laga daayo, oo waxa weeyaan afka iyo adinka iyo uurka aan iswaafaqsanayn ha laga daayo, oo waxa weeyaan war cad ha la sheego. Laba midunbaa idiin taalla: wixii aad sheegteen maanta ina halkaa tubtaan, halkaa inaad geysaan wixii aad sheegteen, iyo inaad sahan war waxba idinma soo wadna hanagu tashanina. Labadaasaa idiin taalla, labadaana mid waxa weeyaan soo kala mara. Haddii aad labadaa mid keentaan, waxa weeyaan aad idinkama raacdo. Adeer, anagu awood ma hayno. Haddaanu awood hayno, dadka iyaga shacabka halkan iska jooga, waxa weeyaan haddaanu awood hayno, annagaa awoodayada geysan lahayn, annagaa ismaamuli lahayn. Hubkii baa noo haysaan, dhaqaalihii baa noo haysaan, waxa weeyaan madaxdii baa noo tihiin, waana hor fadhidaan, idinkaana maamulaya. Waxaan u baahanay dhaqaajin. Dee na dhaqaajin weyde, waxa weeyaan naga hor dhaqaaqa. Na dhaqaajin weyde, niman yahow, naga hor dhaqaaqa. Tolka halkaa barina waxaan leeyahay, waa niman yahow, waxa weeyaan waxbaa naga labaclabale, bal waxaad la sii galgalan kartaan la sii galgasha. Araad baan idiin salaamayna.